Ururka Tusmo iyo Tabca ee haweenka beesha Jibriil Saalax ayaa guddida dhismaha waddada Tabca ku wareejisay lacag dhan 10,000 oo dollarka Maraykanka ah oo ay kaga qayb qaadanayaan uguna tabaruceen waddada xidhiidhisa magaalada Ceerigaabo iyo dekeda Maydh ee Tabca, oo in muddo ah ay guddida waddadaasi ay wadeen dhismaheeda. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadda lagu wareejinayay qaadhaanka guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaaga Ismaaciil Cabdi Xasan iyo maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, guddida gacanta ku haysa waddada dowga Tabca iyo marti sharaf kala duwan. Waxaana lacagtan qaadhaanka ah ee ururka haweenka Tusmo iyo Tabca ay ku wareejinayeen guddida waddada Tabca wehelinayay qadar dahaba. Ugu horeynna waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid a ururka haweenka Tusmo iyo Tabca oo goobtaas ku wareejiyey qaadhaanka ay waddada Tabca ugu deeqeen.
Ku wareejinayaan hablaha ururka Tusma iyo Tabca, waana afkooda ku hadlayo Jibriil Saalax Kori Jarato, oo ay ka qayb qaadanayaan qaadhaanka dhismaha wadada Tabca, lacag dhan sida halkan ka muuqata $10,000. Shalay waxaanu tagnay wadadii Tabca oo aan soo indha indhaynay runtii. Iyadana waxaanu geynay adhigii, xoolihii, qudaartii, raashinkii iyo items kaleeto.
Ugu mahad celinayaa cid kasta oo wadada ka qayb qaadatay, dal iyo debad iyo meel kastay joogaan, qofkii cudud geliyey, qofkii maalin waxgeeyey, qofkii hiil afka uga hiiliyey, dhammaan waan u mahad celinayaa. Bulshada reer Somalilandna waxaan leeyahay wadada cid gaar u lihi ma jirto. Qadar yaroo dahabana waa guddoonsiinayaa guddida.
Maaha lacagtii ugu horeyn lahayd, waa tii ugu dambeyn lahayd ma aha. Waa socotaa wadadu, lacagteeduna waa socotaa iyo maalka iyaguba. Ilaahay idankiina waxaan leeyahay waar nagu dayda oo hablihii Muuse Ismaaciil horta baan ka bilaabayaaye. Hablihii Muuse Ismaaciilow, tabciyay sugaysaa, innaga ina sugay.
Waxaa iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay qaar ka mid a guddida waddada Tabca gacanta ku haysa iyo weliba martisharaf kala duwan, iyagoona halkaasi uga mahad celiyey ururka haweenka Jibriil Saalax ee Tusmo iyo Tabca.
Dowladda Sacad mar kasta waanu u sheegnaa $100,000 baa hayabaha Berlin. Mashruuca SDF wadada waxay u haysaa $250,000. Waxaasu malaa idima soo dhaafaan wasiir Sacad iyo Cabdulaahi Abakor. Waxaa meeshii loo baahan yahay inaad timaadaan, cid keentaan, hadba Hargeysa in laydigu warramo maaha. Anigu fariintaa yar baan gudbinayaa.
Tusmo iyo Tabca, Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay halkay ka soo saareen uu wax khayr qabo ugu bedelo. Runtii aad waxay dhiirigelin noo tahay oo ragga u tahay oo guddidayda u tahay gabdhihiinnii inaanu aragno oo lacagtii bilaabay.
Maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo dhankiisa ka hadlay goobta ayaa ka guddoomay lacagta ururka Tusmo iyo Tabca kuna wareejiyey guddida gacanta ku haysa waddada dowga Tabca. Ugu dambeyntii, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan ayaa u mahadnaqay ururka haweenka Tusmo iyo Tabca kuna bogaadiyey qaadhaanka ay ku wareejiyeen guddida waddada Tabca.
Waa farxad hablaha isxil saaray ee gartay in loo baahan yahay inay wax ka galaan hawsha Tabca. Waa u ducaynaynaa, waxaanu leenahay Allah idin barakayo. Waxaanu leenahay halkaa ka soo saarteen mid ka badan Ilaahay idin dhaafiyo. Sida hablahaasi u bilaabeen inay iska soo daba dhacdana waa idinku ducaynaynaa, waana laydin sugaya. Waanu hablaha kalena leenahay maanta laga bilaabo waa dahab bixiso iyo lacag bixiso.
Waddada Tabca hablaha beesha Jibriil Turwa ee keenay lacagtaa 10,000-ka, Ilaahay waxaan uga baryayaa in halkii ay ka soo saareen wax khayr qaba Ilahay ugu bedelo. Qabaa'ilka oo dhan waxaan waxa weeye ama reer Ceergaaba ama reer Sanaag oo dhan waa wax sugaya oo nin walba laga doonayo war inuu waddadaa wax ku darsado. Maaha waddo reer leeyahay ama cid leedahay maaha. Waxaan leeyahay waddadaa waxaa lagu darsado hadday qurba joogta.
Cabdirasaaq Sugulle, Codka Bariga Afrika, Ceerigaabo.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.